Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Suldaan Bashiir Sheekh Maxamed Ogeele. Waxaan joogaa magaalada Oslo, waddanka Norway. Soomaalida inta magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo intan i aqoonba waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Ilaahay sanadkan iyo sanadkan sanad khayr lah inooga dhigo. Ilaahayna bishan bisheeda nabadgelyo iyo barwaaqo haynagu siiyo. Intaa haddii aan ka baxo, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahan soo kordhay ee ku saabsan ictiraafka Somaliland. Ictiraafka Somaliland anigu waan soo dhaweynaya, si dhab ah waan u soo dhaweynaya, waana hambalyaynayaa. Hambalyada aan hambalyaynayana iyo cid kastoo hambalyaysayna diiniyan ma aha mid lagu gaaloobaya. Waxaan arkayay dad leh haddii la hambalyeeyo waa la gaaloobayaa, diintaa laga baxaya. Haddii Somaliland hambalyada loo hambaliyeeyey lagu gaaloobayo, ictiraafka Israa'iil ay Somaliland siisay lagu gaaloobayo, 60kii dowladdii ugu horreysay, 1960kii dowladdii ugu horreysay eena aqoonsatay, dowladdii Soomaaliya aqoonsatay Israa'iil bay ahayd. Maxaynu maalintaa u gaaloobi weyn? Ii kala qaada. Maanta waxa loo gaaloobayo, ninkii Somaliland aqoonsadaa u gaaloobayo, gaal u noqonayo, iyo maalinkaa wixii loo gaaloobi weynanu muslin u ahayn, ii sheega. Muslimnimadu ma aha ictiraaf iyo cid lala macaamilo oo Kirishtan iyo Yuhuud ah oo diinta lagaga baxaya ma jirto, sababtoo ah nabigeenni baa la macaamiltamay. Markuu Maka ka yimid nabigeenna, soo haajireen isaga iyo Abubakar, waa kuwii soo galay magaalada Madiina. Waxaa soo wada dhoweeyey Yuhuud, Muslin, Majuusi, kuwa aan diin lahayn iyo Muslimiin. Markay soo dhoweeyeen wuxuu yidhi ree Madiinaynu wadanaa kulligeen. Wuxuu la galay nabad iyo ballan. Ballankii ilaa ay ka baxeen nabigu wuu ku taagnaa, kama USA bixin. Aayad qur'aanina waxay leedahay: alcadlu bayna annaas, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani walidi lqurbaa walyataama wabni sabiil. Miyaad ilowday aayadaha? Cadaaladda waxay ka dhaxaysaa muslin iyo gaal. Alcadlu bayna annaas, bayna muslim ma alcadlu bayna annaas, in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Gaal iyo muslimba nabigu cadaaladda wuu, Ilaahay cadaaladda wuu faray, nabigeennuna wuu faray. Walidil qurbaa, kuwa kuu dhow inaad diinta gaadhsiiso oo soo dhoweyso, iyo walyataama, masaakiinta, agoonta, iyo wabni sabiili, kuwa waddada haya in la soo dhoweeyo. Bal ka warran waddankan annagoo wabni sabiili oo wadda haynay buuna soo dhoweeyey. Ma inaynu khayaannaa? Muslimna ma aha, waa waddan Kirishtana, Yuhuudna waa ku nooshahay. Ma inaynu la dagaalanno oynu xumaynaa, mise waa inaynu ugu muxuu ahaa mahadnaqdo waxa ayna siiyeen, guryaha iyo iskoolka iyo waxbarashada iyo caafimaadka bilaashkayna siiyeen, inaan ugu mahadnaqno miyaa, mise waa inaan jikaar ku noqonno? Waa inaan ugu mahadnaqno. Laba, waxaan tusayaa nimankiina tagsiilayaasha ah, baabuurta aad waddaan waxaa laga yaabaa inuu Yuhuud leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay Kirishtan, waaba la ogyahay, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay Majuusi. Ma dhacaysaan? Waa inaad cadli kula dhaqantaan. Annaga Norway soonamayn soo dhoweynin annagoo Soomaali oo qaxooti ah. Waa inaynu u shukri noqno, waayo waxay ahayd man laa yashuru naasu, man laa yashruku naasa laa yashrug Allah. Ilaahay uma shukri noqo. Qofkii bini'aadmiga wax ku taro, qofkaan u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqin. Ma ilowdeen? Waxaan maqlayaa ummad la gaalaynayo, qabiil la gaalaynayo, waddan la gaalaynayo, dad la gaalaynayo. Wayba soo dhaaftay meelihii iyo fadhi kudirku, hadda masaajidkii bay soo gashay. Maanta masaajidkaan ka hadlay, nin weyn oo raggii masaajidka aas-aasaya baa iga hor yimid anigoo safar ka imid. Albaabka markaan soo gelayuu iga hor yimid. Wuxuu igu yidhi, Waxaan makhaayadda uga soo tegay inaan gacan qaadan ka yaabana. Sidaa daraaddeed maan masaajidka maanta ka hadlay oon ku idhi joojiya dhibaatada, waayo waxaa loo baahan yahay ummaddan in laysku wado si nabad ah. Aniguna dadkii masaajidkan aas-aasay baan ahay. Dhibtii aanu ku aas-aasnay iyo waxa naga soo maray iyo abtudhay sida aanu ku haynaa baanu ognahay. Meel kale oo inaga dhaxaysa ummadda Soomaaliyeedna ma jiro, waa masaajidka Towfiiq. Cidna lagu ilaalin maayo. Hadday muxuu ahaa ka soo gudubto muxuu ahaa maamulka, cidaannu ku ilaalinaynaa ma jiro, waayo anaa suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed, cidaan muxuu ahaa uga gabanaynaa ma jiro. Waxaan leenahay dhibta ha laga daayo masaajidka, meelaha isku eryada. Intaa haddii aan ka baxo, waxaan u dhaadhacayaa Somali. Haddana daar waxaan u dhaadhacayaa Somaliland. Marba mar meeshaan maray, meesha kale ku waxaan u dhaadhacayaa Somaliland. Somaliland waa dal gumaysi ku jiray Ingiriis ilaa 1984-tii. Berlin Conference, shirkii lagu qaybsaday, ayaa Ingiriisku qaatay dhulkaas. 80 sanuu joogay. 80-kaas sanaba dagaallaa ka jiray oo gumaysiga lala dagaalamayay. Waa dhulkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka dagaalamay, waa dhulkii Sheekh Bashiir ka dagaalamay, waa dhulkii muxuu ahaa cid waliba ay ka dagaalamtay. Koonfurna waxaa dagaalamay Fawratu Biyamaal, nimankii macallimiintii Biyamaal, kacdoonkii Biyamaal baa layahay, ayaa Talyaani la dagaalamay iyo Sheekh Xasan Barsane. Gumaysigaas oo labada qoloba asalkooda ay ahaayeen Saalixiya, dariiqada Saalixiyada. Kadib markii la xoroobay 1960-kii, 26-kii Juun, Somaliland waxaa aqoonsatay 35 dal. Dalkii ugu horreeyey aqoonsadayna wuxuu ahaa dalka muxuu ahaa Israa'iil, oo yidhi waa dhulkii uu ka dagaalami jiray sheekhii. Ayagu annagu sheekh buu noo yahay, caayi mayna, laakiin iyagu ay hadalka xun ku yidhahdaan. Sidaa daraaddeed halgamaa buu ahaa, wuxuu rabo ha hadlayo, wuxuu rabana hagaaji. Waxaan leeyahay marka dhulka sidaasaa lagu helay. Maalintaasay ina ictiraaftay Israa'iil. Maxamed Siyaad, Ilaahay ha u naxariisto, maalin xaflad aan anigu dadka ka shaqaynayay ka mid ahaa, Xamar Stadium Muqdisho oo lagu qabtay 1985-tii bishii Oktoobar, Maxamed Siyaad Carabta wuxuu ku yidhi: "Markaanu idinku biirnay waadna xumayseen, Israa'iil baana ictiraaftan u yeedhanay." Ma gaal buu miyuu gaaloobay? Hadduu Maxamed Siyaad maalintaa muslin ahaa, Cabdiraxmaan Cirana gaal maahe, waa muslim. Haddaynu 60-kii aynu ahayn muxuu ahaa markii Israa'iilna ictiraaftay muslin ahayn, Somalilandna waa muslim. Diinta yaan laga bixin. Qofaan shareecada garanayn, diinta garanayn iyo tuman jooji. Somaliland hambalyo. Wax markay wax dhacaan maxaa koosgareeyey Somaliland? Markii 1960-kii midowgii 1-dii Julaay markay gashay, caasimadii, madaxweynihii iyo prime ministerkiiba waxaa qaatay koonfur. Koonfur ay tahay, anigu waa deganahay, anigu waa deganahay, dadkaygaa degan. Weliba mandaqat alqaniy baan deganahay, dhulka Xamar iyo Kismaayo u dhexeeya, rich area, rich area, mandaqat alqaniy, dhulka hoodanka ah ayaan leeyahay oon deganahay oon ka dagaalamay. Authority Biyomaal baan ka soo jeedaa. Waay wax loogu reebi waaye caasimadii, madaxweynihii, prime ministerkii in la qaato, laba daloo isku darsan, sida Tanzania iyo sida muxuu Tanzania wuxuu qaybsatay Zanzibar iyo Tanganyika, iyagoo kala badan oo Tanganyika intaa ka badan tahay, haddana madaxweynaha iyo prime ministerka toos baa loo kala qaataa. Dhicii wuu soo socday, wuu soo socday, dagaalkii buu taray, dagaalkii buu taray. Nin baa wuxuu yidhi, laba nin baa israacday, nin baa geed bay arkeen malab saaran yahay. Kii dheeraabaa kii gaabnaa ku yidhi: "War aniga igu istaag garbahay oo malabka noo soo deji." Malabkiibuu cunid ku bilaabay. Kii kalena faas buu qaatay, wuxuu bilaabay geedkii inuu gooyo. Wuxuu yidhi: "War malabkan baad inoo soo dejis." Wuxuu yidhi: "Haddaan malab helo laylama hadlo." Kana faas buu soo qaatay, wuu garaacay. Wuxuu yidhi: Maxaad geedkii iigu geynaysaa? Haddaan helo, haddaan faas helo, lama hadlo. Sidii buu ku burburay geedkii. Soomaaliya soo sidii maaha? Koonfur geed bay malabkii la fuushay, Somalilandna way qadisay, Somalilandna geedkii bay goysay. Ha calaacalina marka, calaacalina, tala keena. Xasan Sheekh, cirkii baad isbaaro dhigatay, soo maha? Oo waxaad tidhi fiisooyin baan qaadanayaa, e viisaan qaadanayo, meelay lacagta ku dhacaysa aan la garanayn. Haye, waxaad la wareegtay hawadii baad la wareegtay, oo inta ICAO laga soo wada qaaday baad la wareegtay. Ha calaacalin maanta. Way tashadeen, annaguna waa ku raacsannahay. Anigu suldaan Dir baanahay iyo dowladihiisa, suldaanka Dir ugu sarreeya iyo dowladihiisa anahay. Anaa ictiraafay, anaa ogol, waxna kama qaban karto. Jooji. Waxaa soo hadhay muxuu ahaa, Somaliland. Somaliland, dadka reer koonfurta ah shacab ahaan idinma nacba. Shacab koonfur oo idin laayey oo idin necab ma jiro. Anigana ka mida, miyaanu idin necabna? Idinma necbin, waanu idin jecelna. Shacabka Hawiye iyo ka Daaroodna idinma nabca, iyo ka Raxan Weyn ee degan koonfur idinma nabca. System weeye mar walba from maalintii calanka la helay up to day uun idin khayaamaya weeye. Waxa idinla diriiray, idin dumiyey, idinla dagaalay waa system oo ishaysto, oo weli silsiladii maalinkaa la bilaabay baa idinku socota. Ma aha shacab waxa idin laayay. Shacabka aflagaadada iyo cayda iyo xumaanta ka daaya, absolutely. Baraha bulshada waxaad ka samaynaysaan kuma faraxsan, joojiya. Baraha bulshada waxa idinka laydinku samaynayana kuma faraxsani, ha laga daayo. Soomaali baynu nahay, meel kale tegi mayno, marxaladdan waynu ka baxaynaa tartiib. Somaliland, idinkuna gudihiinna hagaajiya oo walaalihiinna Laascaano ka daba taga, u yeedha. Waa la aqoonsaday Somaliland, waa la aqoonsaday. Israa'iil baa aqoonsatay, kuwo kalena way aqoonsan doonaan. Aqoonsigu isdaba socda. Walaalihiinna wax idinla leh ee reer koonfur, reer Sool, ee koonfurta, muxuu ahaa, ee Sool ka daba taga, u yeedha, la hadla, gogol u dhiga, maxaabiista aad kala haysataanna ka wada hadla. War dal iyo dad idiin maqan ma jiree, idinku wada hadla. Idinkaa wada dhashay ooda ab ka dhow huwan baa tihiin, Isaaq iyo Dhulbahantaa tihiin, idinkaa isdhalay, idinma kala xigto. Isaaqow ina Arab, Dhulbahantow ina Arab, Sheekh Isxaaq baa ku dhashay, ina Dir baa ku dhashay, dadkaad ka mid tahay. Ha fogaanin, soo noqo, dadkaaga la hadla. Etoobiya oon anigu ka mid ahay, waxaan leeyahay Somaliland ictiraaf ku dhawaaqa, ha baqina. Weliba Axmed Shide iyo Aadanow Abii ka dhaadhiciyo inuu ku dhawaaqo ictiraafka Somaliland sidan anigu ictiraaf. Soo anigu suldaankii nimiye, ku dhawaaqa idinkuna, iga daba dha, waan ku dhawaaqayna. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soomaaliyey, meel kale tegi mayno. Dhibka iyo dacaayadda iyo arrimaha bulsho baraha bulshada ee laysku eryanayo ha la joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.